Gorge Black waxa uu ahaa basaas laba wajiile ah oo laba dowladood u wada shaqaynayay, waxa uuna xubin firfircoon ka ahaa sirdoonka Ingiriiska ee dalka Jarmalka ka howlgelayay intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Gorge waxa uu ahaa nin aaminsan nidaamka shuuciga ah, sidaas darteedna waxa uu iyagana si daacad ah ula shaqaynayay uuna ka tirsanaa sirdoonka Ruushka. Dowladda Ingiriiska ayaa waqti dambe ka war heshay oo xidhay, waxaana la soo taagay maxkamad iyadoo ku xukuntay 42 sano oo xarig ah sanadkii 1962dii. Waxaase yaab noqotay markii la gaaray 22dii Oktoobar sanadkii 1966dii, Black oo ka baxsaday jeelkii kadib markii uu jebiyey daaqadda qolkiisa ku taalay waqti fiid ah. Maxaabiistii kale iyo ciidankii waardiyeynaya xabsiga ayaa waxay daawanayeen filim toddobaadle ah, waxaana si qarsoodi ah ugu gudbiyey dalka Jarmalka rag ay saaxiibo ahaayeen, halkaasi uu uga soo gudbay Ruushka oo lasoo sheegayo inuu weli ku nool yahay isagoo 98 jir ah. Waxa uuna la baxay magacyo badan amaba kala duwan, waxa uuna ahaa basaas magacyo iyo midabo badan leh. Tusaale ahaan, Richard Sodech waxa uu ahaa magac caan ka noqday dunida basaasiinta, laakiin aan weli wejigiisa cidna aanay aqoonin. Dalka Jabaan wuxuu kaga shaqayn jiray inuu yahay suxufi Jarmal ah, waxa uuna ahaa mid furfuran, waxayna taasi keentay inuu xidhiidh wanaagsan la sameeyo mas'uuliyiinta Jabaan, kuwaasi oo soo jiidatay muuqaaladii iyo qoraaladii xiisaha badnaa oo uu ku qori jiray wargeysyada, iyagoona dareemay inuu yahay basaas shuuci ah oo Ruushka u shaqaynaya, waxa uuna uga faa'iideeyey Ruushka.